Haddaannu nahay beesha Bahood, waxaannu iska soo xullay xubin magaceedu yahay Ugaas oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka ee deegaanka degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag, haddii Ilaahay ka dhigo, iyo madax dhaqameedada Somaliland oo ah Cali Nuur Yuusuf. Intiinan kale ee aan warbixintaas siinayna, waxaan ku rajo weynahay inaad nagu raacdaan oo aad nala qaabaysaan oo aad nala aqbashaan. Maanta waa shaacintii, haddii Ilaahay ka dhigona caleemasaarkuna wuxuu noqonayaa bisha sagaalaad 1deeda iyo degmada Dararweyne. Wixii Ilaahay gaadhsiiyana waxaanu aada u jecellahay intaynan iyo in ka badanba inaad nagala soo qayb gashaan.
Maanta waa shaacin. Haddaannu nahay beesha Bahood, waxaannu iska soo xullay oo u soo doorannay ugaas inuu noqdo, oo annaga beesha uunbuu ka soo jeedaaye, annaga quraa ugaas u noqon maayo. Biciide ama haddii la kuray halkaa ka sii wad, ama gobolka Sanaag ama degmada Ceelafweyn, deegaamada oo dhan inuu ugaas u noqdo ayaannu u soo doorannay.
Ama ku shaacinaynaa Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo aan ku caleema saari doonno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bisha sagaalaad 1deeda degmada Darar. Wakhtigaa dheerna waxaan u siinay cid kastaa inay ka soo qayb gasho, insha Allahu bismillaahi kariim. Wixii dardaarana iyo wixii hadala iyo wixii waana ah, insha Allahu bismillaahi kariim, wakhtigaasay noqon doonaan, waannu kaga bogan doonnaa. Maanta waa shaacin, waxaba yaraatee laysku diiday iyo wax haddii laysku qabsadayna ma jirto. Reerku guntuu ka soo dhisay, kadibna waxay u soo gudbiyeen kawsalka, guddida kawsalka ee reerka, guddidina way ansixisay. Mid maqan iyo mid joogana waxaannu u sheegaynaa guddi ahaan inaannu annana ansixinnay, sidaana maxaanku idhaahdaa Cali Nuur Yuusuf loogu doortay ugaas beesha ay ugu dooratay, kaas oo aan dee beesha ku ekayne dhammaan gobol Sanaag iyo degmada Ceelafweyn iyo degaankeedaba, insha Allaahu bismillaahi kariim, kaga shaqayn doona nabad.
Ugaaska Cali Nuur Yuusuf oo ay Baho iska soo xuleen, waxoogaa kaftanna waa raacinayaa. Qolyaha biciida kale waatay lahayn baha waa ku kala maqan yihiin, waa ku dhannay haddaannu bahnahay maanta, kumana kala maqnin, diyaarna saasaanu ugu nahay. Madashii waa la sheegay, sidaa la sheegay halkaasay ahaanaysaa. Weftiyadan guurtigan fadhiya, guurti kale oo badanoo wararka aanu gaadhsiin doonno, waxaannu ka codsanaynaa dhammaanba, haddii Ilaahay aqbalo, maalinta xafladda inay yimaadaan kana soo qayb galaan. Waanuna ku casumi doonnaa ergeyada fadhida iyo ergayaal badan oo hareeraha ka iman doona wakhtigaa.
Ku dooranay oo shaacinayna Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo ah ugaas gobolka Sanaag, Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Ceelafweyn, Dararweyne inta ay xukumaanba. Waxaannu ogeysinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, golaha guurtada, madaxdhaqameedada inaannu ku dooranay kalsooni iyo laab iyo waxgarad. Iskamana imaana, waa nin la soo xulo, waxgarad iyo oqoonnimo loo xulay. Waannu isku raacsannahay, isna waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay hanala kala soo qayb galo bisha sagaalaad 1deeda. Waanuna u dhannahay, waana la ysla gartay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu u soo lafaguray. Waa madax dhaqameed takhasus iyo waxgarad iyo.
Ugaas waa ugaas Bahood, waa ugaas Biciide, waa ugaas Habar Jeclo, waa ugaas Sanaag, waa ugaas Somaliland, waa ugaas wixii islaamaba. Magaciisana horaa loo sheegay, waa Cali Nuur Yuusuf. Madashiina waa la sheegay, muddadiina waa la sheegay, waana laysku raacsan yahay.
Waxaynu halkan isugu nimi shaacinta ugaaska Cali Nuur Yuusuf. Madashii waa la sheegayoo waxaa weeye Darar Weyne bisha sagaalaad 1deeda. Beelaha shaacinta naga soo qayb galee, walaalaha iyo deriska aanu nahayna, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaannu u diraynaa xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah beesha Bahood ama gobolka Sanaag ama degmada Ceelafweyn iyo barasaaka gobolkaba, waxaannu iska soo xullay reerka la yidhaahdo Baho Ugaas Cali Nuur Yuusuf caleemasaarkiisuna muddadaa yahay.
Ugaasku baho qura ugaasuma aha. Innagu waynu ognahay oo haddaynu reer ahaan Isaaqba magac ugaas la yidhaahdo oo kolley dee anigu aan garanayo oo dhaqankiisu uu galay miidiyaha oo dee si weyn aynu u xusuusannahay ma jiro. Wax alla wixii aan ugaas lahaynba ugaasku ugaas buu yahay. Baho qura ugaas inuu qalmo oo dee bahanaha isla garteen. Ta labaad, waa nin xilli ay ku habboon tahay Alla ku soo beegayoo baahi baaba keentay oo waa u baahannahay madax dhaqameed.
Ugaaska sida madasha ka baxday ama shaacintu ay tahay, way isla soo garatay beesha Baho Faarax iyadoo fadhida shanteedii jifiyood ee beesha Baho Faarax ka koobnayd ay fadhiyaan, way isla soo afgarteen. Haddaa isla soo afgarateen, annana waa idinla garanno. Doorashada dadka shacabkaa iyo beesha iyo degaanka waa wax ku fudud, laakiin ninku marka la doorto waxaa fiican inaadan naga noqon sidii kuwii hore aanu dooro jirnin oo aadan miidhiya aanan kaa waraysane madax dhaqameed fadhiyo gobolkiisa, degaankiisa, degmadiisa, dadkiisa dhexdiisa iyo wixii loo doortay. Insha Allah isna wuxuu noqon doonaa mid ku eg.
Ugaas Cali Nuur Yuusuf, ugaasku hore dee dalka waa u yimi, waynu ku soo dhoweynay, laakiin beesha Bahood oo maanta guddideedii isla afgaratay, annaguna waannu la qaadannay haddaannu nahay madax dhaqameedkii gobolka. Waxaannu leenahay Somaliland ama dadka af Soomaaliga ku hadlaba, Cali Nuur Yuusuf bisha sagaalaad kowdeeda waxaa lagu caleema saarayaa magaalada Dararweyne ee degmada Ceelafweyn. Ina lakala soo qayb galo baannu dadka ka codsanaynaa.
Oo ay shaacinayso beesha Baho Faarax, ayna u dhan yihiin oo aanay u qaybsanayn, oo sidii la arki jiray ee madaxdhaqameedka loo soo dooran jiray ama loo soo cimaamadi jiray ay ugu soo cimaamadeen, oo ay gondotashi badan ka soo sameeyeen. Waxaa la yidhi habaskuul meel looma wada hoydo, warna iskuma seegana. Sidaannu la soconno, iyadoo turxaan la ay halka galabta keeneen ku shaaciyeen, waannu idinla qaadannay. Anigoo ku hadlaaya afka beesha Axmed Faarax, waannuna idinkala soo qayb galan doonnaa haddii la maalinteeda iyo madasheeda, maalinta caanashubka haddii la yidhaahdo. Waana ninaan idin seegin inaad booskaa u soo doorataan. Waa nin anfici doona sidaan aqoonta ugu leehay Muuse Abokor iyo Habar Jecloba. Waa nin anfici doona insha Allahu tacaala.
Lagu shaacinayo Ugaas Cali Nuur Yuusuf, anigoo ku hadlaya afka beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq, waannu idinla qaadanay shaacinta aad soo shaaciseen ugaaska. Caleemasaarkan haddii Ilaahay ka dhigo waanu idinkala qaybgeli doonnaa. Isagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilka, uuna noqdo kii degmada iyo gobolka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba ku hagi lahaa aqoon iyo karti.
Waxa weeye waa madan lagu shaacinayo, beesha Bahood ku shaacinayso ugaasay isla garteen inuu bahda dhaqanka baahi looga qabo aan laga haqabeelin. Ugaaska magaciisu waxa weeye Cali Nuur Yuusuf. Anigoo ku hadlaya afka beesha Iidla Faarax, kaa aa u dhan tihiin aydaan u kala maqnayn u midaysan tihiin, waa idinla qaadanna.
Ugaaska waannu soo dhowaynaynaa haddii aad isku raacdeen oo baha u tihiin beelweynta Bahood. Si lamida baanu Axmed Faaraxnimo, aniguna magaca Axmed Faarax ku hadlaya, u soo dhowaynaynaa. Ilaahana waxaanu leenahay ha aqbalo insha Allaahu. Madashana waannu ka soo qaybgeli doonaa insha Allahu haddii Ilaahay garto.
Waxa weeye sidaa loo sheegay, halka kan waxaannu ku doorannay annaga oo dhammaan midaysan Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo ka soo jeeda beesha Bahood, iyada oo beesha Bahood ay arrintaa u dhan tahay, hal diiddana aanay lahayn, layskuna raacsan yahay. Markaannu aragnay inuu yahay nin u qalma, waxa weeyaan dhammaan waxaannu ku doorannay halkan kuna shaacinaynaa Cali Nuur Yuusuf oo ku soo biiray bahda dhaqanka.
Ceelafweyn waa loo baahnaa xubno dhaqana oo nabadda iyo wanaagga iyo xasiloonida ka shaqeeya, maadaama ay baryahan dambe xoogaa ka jirtay in dhaqanku Uu ku bato ama yimaado oo waxa aad iyo aad loogu wanaagsan yahay oo aad u wanaagsan. Anoo ku hadlaya caaqilkii nimo meel buu xadhxadhanayaa ee caaqilkii Muuse Cali, anoo ku hadlaya, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa abtigay. Anigu kolley waxaan ka soo jeedaa ardaayo dhaqan oo aad u wanaagsan. Dhaqankuna runtii wuxuu ku koraa meel dhaqan oo ardaayo edaable oo wanaagsan.
Wax la yidhi horaa loo sheego layidhi dee raggii oo dhammi waa wada hadlay oo xafladda dee waa gebagebo. Anigoo ku hadlaya magacii Basanbuur, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waannu idinkula caano shubaynaa, waannu idinla soo dhowaynaynaa ugaaskii beelaha Habar Jeclo ama Somaliland.
Maanta waa shaacin, waa shaacin. Haddii aad soo beesha Bahood tihiin, haddii aad noo keenteen ina Nuur Yuusuf oo aanu aabbihii garanayno oo ugaasa, haddaanu nahay beesha Biciide, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, si dhaba baan u soo dhaweynaynaa oo idinkula qaadannay.
Ay waxaa weeye guddidu reerku ay sheegeen, waxaa la isla afgartay in Ugaas Cali Nuur uu yahay ugaaska beesha oo uu mateli doono waxaa weeye beelaha gobolka iyo beeshaba.
Waxaan leeyahay ugaasku weyne Nuur Yuusuf waxa la gorgorhaadda ka weyn, waa nin taariikh afarta beelood kule buu ahaa Nuur Yuusuf. Afarta beelood ee Sanaag dega nin kule buu ahaa. Ilaahay kii ha inooga dhigo, Ilaahay kii.
Waan idiin mahadnaqayaa runtii lilaahidii. Maanta dee hadal kale oo yaallaa ma jiro. Soo dhoweynta iyo haddii buxuunka ishaacinta ay ii samayseen iyo sharafta ay igu timaadeen, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waana ku mahadsan tihiin, waana haddii buxuunka idinka mahad celinayaa. Dee marka haddii Ilaahay iidanka ka dhigo ay ahaatona iyo haddanba waxaan doonaya in laygu duceeyo oo hawshaa si Ilaahay igu fududeeyo.